Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Rabadaan kariim ayaanu idin leenahay, habeen wanaagsan ayaanu leenahay. Ku soo dhowaada barnaamijka Kasmaale ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Waa barnaamij had iyo jeer diiradda lagu saaro sidii loo kobcin lahaa maanka bulshada. Barnaamijka ayaa lagu soo qaataa qeybo kala duwan oo ay ka mid yihiin sidii bulshada loo bari lahaa afka Soomaaliga, su-aalaha ku saabsan diiniga, aqoonta guud iyo sidoo kale oo dhaqanka oo isaguna aan meesha ka maqnayn. Bisha barakaysan ee Rabadaan ayuu barnaamijku socday muddo 12 sanana uu soo socday. Inta ka hadhay bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa daawan doontaan. Qaybo kala duwan ayaad soo daawateen, 18 qaybood oo ka mid ah xalqadaha barnaamijka ayaad soo daawateen. Iminkana waxaynu bilaabi doonaa caawa qeybteenna 19aad ayaynu bilaabi doonaa. Way ku mahadsan yihiin cid kasta oo barnaamijka la socota. Soo dhowaada ayaan leeyahay mar kale, ku soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu gudageli doonaa qeybteenani cusub ee caawa, qeybta 19aad. Waxaan jecelahay qeybtii 18aad ee ka qayb qaatihii ugu dambeeyey oo ahayd Ikraan Khadar Aadan oo wakhtigu uu ka gaadhay ayaan jecelahay qeybtan inaan ku bilaabi doono. Laakiin barnaamijka qeybtaasi 19aad waxaa si gaara inoogu casuuman Jaamacadda Beder oo arday ka socota ay goobta ku sugan yihiin. Iyaga ayaa inoogu casuunaan doonaa barnaamijkana, waa laga wada qeyb qaadan doonaa. Dhalinyarada kala duwan ee iyaguna goobta fadhiya ee isugu jira inamada iyo hablaha ayaa ka qeyb qaadan doona barnaamijka. Waxaan jecelahay laakiin aad sacab igula soo dhoweysaan Ikraan Khadar Aadan. Waa hagaag daawadayaal, waynu kusii socon doonaa barnaamijka. Mar kale ayaan soo dhoweynayaa Ikraan Khadar Aadan ayaan soo dhoweyn doonaa, halkaasi ayay kasii socon doontaa. Ikraanay, waxaan kuu bilaabi doonaa maadaama barnaamijka hore wakhtigu uu kaa gaadhay, qeybtanina waxaad noqonaysaa qofka ugu horeeya. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha shanaad ayaynu maraynay. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: deeradda dhadig magaceeda waxaa loo yaqaanaa. Deeradda dhadig magaceeda waxaa loo yaqaanaa: ba, tingay; ta, adeeri, ja, yac; xa, masaal. Waa su-aashaadii shanaad. Fursadahaagina qaybo ka mida ayaad ka faa'iidaysatay, qaybo ka midana way kuu hadheen.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ja-da oo ah yac.
Jada oo ah yac. Yac ma ku adkaysanaysaa jada mise weynu ka bedelanaa?
Iskayga labaad.
Deerada dhadig magaceeda waxaa loo yaqaanaa?
Waa Xada baleeg.
Tignay. Ba'a, xaada oo ah masaal.
Haa.
Masaal, masaal baad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag. Su-aasha shanaad ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Xa oo ah masaal ayay ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi ayay sax ku tahay. Lixaad meel fiican ayaad maraysaa, waxaan kuu rajayn doonaa inaad sii socon doonto. Waay, su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa Ikraanay, saraakiishii ugu horreysay ee u tallaabay dalka Etoobiya tiradoodu waxay ahayd. Saraakiishii ugu horreysay ee u tallaabay dalka Etoobiya tiradoodu waxay ahayd: ba, shan sarkaal; ta, saddex sarkaal; ja, lix sarkaal; xa, afar sarkaal. Waa su-aashaadii lixaad. Wixii intaa ka dambeeya haddii aad garato, basraac ayaa ku bilaami doona ilaa 10aad laga gaadhayo. Afartaasi ayaa lagu kala dooradsiiyey. Fursadahaagiina waa ay ku dhaman yihiin. Ciddii aad is leedahay way garanaysaa ayaad dadweynaha laftooda u dhiiban doontaa. Cid ayaad khadka telefoonka hore ayaad dadweynaha uga faa'idaystaan jeclay.
Dadweynaha.
Hore ayaad uga faa'idaystay baan jeclay dadweynaha, soo ma?
Haa, hal mar.
Marka laba jeer ayaan min laba kaa tuuri doonaa. Khadka telefoonkuna waa uu ku bannaan yahay, ciddii aad doonta ayaad wici doontaa insha Allah.
50 ka dhig.
Waa yahay, laba ayaynu ka tuuri doonaa. Laba ayaa usoo hadhay. Waxaa kuu soo hadhay ba oo ah shan sarkaal iyo xa oo ah afar sarkaal. Tii aad is leedahay ayaad dooran doontaa. Waktiguna waa gabagabo, waktiga ka faa'iidey.
Ba'da.
Ba'da waa shan sarkaal, ma ku adkaysanaysaa?
Hmm.
Waa hagaag, baada ayaynu wada eegi doonaa. Shan sarkaal ayaa ay dooratay Ikraan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa, daawadayaal. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Meel fiican ayay soo gaadhay Ikraan. Sacabka ayaan jeclay inaad igu tuntaan. Soo noqo adoo nabada ayaanu kuleenay, Ikraanay. Mar kale ayaad ka qayb qaadan doontaa barnaamijyada dambe. Waad mahadsanta. Waa hagaag, daawadayaal, waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan iyo la socoshada barnaamijka goob kastoo aad ku sugan tihiin. Waxaan kusii socon doonaa barnaamijka qaybteenna 19aad. Sidaan soo xusay, waxay noogu casuumaan ardayda jaamacadda Beder. Waxaan halkan uga yeedhi doonaa ardayad ka socota jaamacadda Beder. Waxaan doonaya inaad sacabka ku soo dhoweysaan Khaluud Maxamed Xasan. Khaluud Maxamed Xasan ayaan jecelahay inay halkani ay timaado. Waa hagaag, Khaluud ayaan soo dhoweyn doonaa iyo jaamacadda Beder. Way ku mahadsan tahay. Soo dhowaa ayaan kuleeyahay Khaluud, ee ku soo dhowo barnaamijka.
Soo dhawaada.
Waad dhowdahay. Ma barnaamijkii koowaad ead ka qayb qaadataa mise hore ayaad uga soo qayb qaadatay Kasmaal?
Waa kiigu horeeyay.
Kii ugu horreeyey, laakiin waad la socotay.
Waan la socday.
Waa hagaag, waan kusoo dhaweyneynaa. Su-aalaha ayaan ku bilaabi doonaa. Fursado ayaad haysataa. Intaanan su-aalaha ku weydiinaan jecelahay bartan inaan kaa weydiiyo. Waxaan ku weydiin doonaa 21 su-aalood. Haddii Eebba kugu simo, hal mar ayaad cid wici kartaa, laba jeerna mid laba ayaan kaa tuuri doonaa, Khaluuday, marna dadweynaha ayaan kugu dhiibi doonaa. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa, waa yahay, buugga Mulaax ayay ku odhanaysaa su-aashaada koowaad. Buugga Mulaax waxaa lagu ururiyey suugaantii, waxaa lagu ururiyey suugaantii buugga Mulaax. Ba, Abwaan Yamyam, Allah u naxariistee. Ta, Abwaan Ibraahim Gadhle, Allah u naxariistee. Waa yahay. Ja, Abwaan Cismaan Askari, Allah u naxariistee. Xa, Abwaan Dhoodaan, Allah u naxariistee. Afartaasi ayaa lagu kala doorasiiyey. Kii aad istiraun baad soo qaban doontaa, insha Allah. Waktiguna waa uu ku bilaabmay. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa. Waktigu intaanu kaa dhamaan, waxaan jeclay inaad ka faa'iidaysan doonto.
Bismillaah. Haddaan ku bilaabo su-aasheeda, jawaabta waxay noqonaysaa taada.
Taada oo ah Abwaan Ibraahim Gadhle, ma hubtaa?
Ilaa naxariistee.
Waa su-aashaadii koowaad. Si aynu hore ugu sii soconno, waxaan jecelay inaad ii sheegto jawaabta saxda ah ee aad is leedahay wete.
Waa taada.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaystay.
Waa hagaag, daawadayaal, taada ayaynu wada eegi doonaa iyo Abwaan Ibraahim Gadhle. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, su-aasha labaad. Farduhu markay badan yihiin waxaa loo yaqaanaa: ba, kadin; ta, fadhi; ja, xero; xa, wagan. Waa su-aashaadii labaad. Farda ma aragtay weli meelay ku xaraysan yihin?
Aan waa arkay.
Waad aragtay. Marka waxaan ku rajayn doonaa inaad garan doonto.
Bismillaah. Xa baan ku nasbinaya.
Xaada oo ah wagan. Xaada oo ah wagan, waad ku adkaysanaysaa? Ma hubtaa? Waad hubtaa. Khaluud waxay ka socotaa jaamacadda Beder. Su-aasheeda labaad ayaan jawaabteeda aynu wada eegi doonaa. Xa oo ah wagan ayay dooratay. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu sii socon doonaa. Laba su-aalood ayaad garatay, waad mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, Khaluuday, su-aasha saddexaad: xisbiga UCID waxa la aasaasay, xisbiga UCID oo ka mid a xisbiyada Somaliland, waxaa la aasaasay: ba, 2002dii; ta, 2001dii; ja, 2002dii; xa oo 2003dii. Waa hagaag, waa su-aashaadii saddexaad. Waktiguna waa uu kuu bilaabmay. Xisbiga UCID waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa: ba, 2002dii. Waa yahay. Ta, 2001dii; ja, 2002dii; iyo xa oo 2003dii. Waktiguna waa uu bilaabmay, waa uu socdaa. Waxaan ku rajayn doonaa inaad garan doonto si aynu hore ugu sii soconno. Dadkaad u dhiiban kartaa, laba ayaan kaa tuuri karaa, xisbigii UCIDna waad la hadli kartaa.
Dadka igu dhiib.
Dadkaan kugu dhiibi doonaa. Waaye, su-aashu waxay odhanaysaa: xisbiga UCID waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd: ba'da oo ah 2002dii yaa gacanta u taagay? 2002dii cidna. Waaye. Taada oo ah 2001dii, 2001-dii gacantaa loo taagay, waa la wada taagay. Waaye jaada 2002-dii cidna, xaada waa 2003-dii. Ma dadweynahaad ku raaci doontaa mise adiga ayaa su-aasha saxdaa sheegi doona?
Dadweynahan ku raacay.
Markaa teebaad dooranaysa?
2001-dii.
2001-dii, 2001-dii waad ku raacaysa, waad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, taada waa 2001-dii ayaynu wadeegi doonaa iyo jawaabta. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, afraad waynu sii soconaynaa. Waxay ku odhanaysaa afraad khaluuday, Abwaan Timacadde Allah u naxariistee waxa uu geeriyooday ba 1973-kii, ta 1971-kii, ja 1970-kii, xa waa 1972-kii. Abwaan Timacadde Allah u naxariistee waxa uu geeriyooday. Afartaa taariikhood ayaad mid sheegi doontaa. Afartaa taariikhood taad is leedahay ayaad sheegi doontaa. Waktiguna waa gaba gabo.
Laba iga tuur.
Waayahay, laba ayaan kaa tuuri doonaa sidaad codsatay. Laba ayaa kuu soo hadhi doona. Labaa kuu soo hadhay, ba waa 1973-kii, ta waa 71-kii ayaa kuu soo hadhay.
Waan ku nasiibinayaa ba'da.
Ba'daad ku nasiibinaysaa. Waay, waa afraad, waad ku adkaysanaysaa. Waktiguna waa gabagabo.
Ku adkaysanaya.
Ba'da ayaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, ba'da ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa iyo jawaabta Khaluud. Jawaabta ba'du sidaasi ayay daawadayaal ku tahay sax. Way mahadsan tahay. Jaamacadda Beder ayay ka socotaa Khaluud. Waynu sii soconaynaa. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa yaradka ninkii laga qaaday loo wada celiyo ama qayb ahaan loo celiyo waxa weeyaan ba ninka gabadha fura, ta ninka gabadhu diido, ja ninka ay gabadhu u dhali weydo, xa ninka ay gabadhu ka dhimato. Waa su-aashaadii shanaad.
Ta ku jawaabaya.
Taada oo ah ninka gabadhu ay iska diido ee ku tiraa kuma raacayo, soo maa? Gabadh nin diiday maaragtay weli?
Haa, waan arkay.
Waad aragtay. Waa hagaag, waad ku adkaysanaysaa taada, waad ku adkaysanaysaa.
Waan ku adkaysanaya.
Waayahay, taada iyo Khaluud ayaynu wadeegi doonaa iyo jawaabteeda. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, lixaad ayaynu soo gaadhnay. Wixii intaa ka dambeeya basraacay shirkaddu kugu tala gasha ayaa kuu bilaami doona. Waan ku hambalyanayaa, meel fiican ayaad soo gaadhay. Waa lixaad. Buurta ugu dheer Somaliland ama Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa ba Daalo, ta Surad, ja Buurdhaab, xa Siimoodi.
Taa ku jawaabay.
Taada waa Surad.
Surad, haa.
Waa hagaag, Surad ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa iyo taada. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ayay maraysaa. Halkaa 20,000 baa kaaga muuqda, waa basraac. Way sii socon doontaa ilaa aynu tobnaad ka gaadhayno. Waxaan kuu rajayn doonaa inaad heli doonto hadiyadda rasmiga ee shirkaddu ay ugu tala gashay barnaamijka. Su-aasha toddobaad ayaa waxay ku odhanaysaa: amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Heestaa ereyada ku jira waxaa sameeyey ba Abwaan Aadan Tarabi, ta Abwaan Hadraawi, ja Abwaan Dheeg, xa Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu ku dhadhownahay. Waxaan jecelay inaad sii socon doonto. Jawaabta saxdaa.
Laba iga tuur.
Waayahay, mar kale ayay fursadaheega Khaluud ka faa'iidaysanaysaa. Labaan ka tuurayaa, labaa usoo hadhi doona. Waxaa kuu soo hadhay ta oo ah Abwaan Hadraawi iyo ja oo ah Abwaan Dheeg.
Taa ku jawaabay.
Ta oo ah Abwaan Hadraawi ayaad ku adkaysanaysaa. Qaybta labaad aynu ku dhadhownahay. Jawaabtaada ugu dambeysa, jawaabtaada ugu dambeysa, waad ku adkaysanaysaa taada?
Ku adkaysta.
Waa hagaag daawadayaal, taa ayaynu wada eegi doonaa iyo toddobaad.
Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Qeybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Khaluud, waynu istaagi doonaa, qeyb xasaasi ayaynu soo gaadhnay, fadhiga ayaynu ka kici doonaa. Waa hagaag Khaluude, fadhiga ayaynu ka kacnay. Waa dareemaysaa inay wax isbedeleen. Qeybtii labaad ee barnaamijka ayaynu gudagallay. Sideedaad ayaynu gudagallay. Haddii aad 10aad gaadho, laba ay kaaga hadhsan yihiin, waxaad heli doontaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Waynu bilownaa, soo ma?
Nablo.
Waaye, geela badan ee aan irmaanayn waxaa loo yaqaanaa, geela badan ee aan irmaanayn waxaa loo yaqaanaa: ba horweyn, ta jalaqle, ja haleelo, xa gaane. Waa su-aashaadii sideedaad, waktigu waa uu ku bilaabmay.
Iibada su-aasha.
Ma kaa beddelaa?
Iibada.
Waayahay, waan kaa bedeli doonaa. Waxaan kugu bedelay: intii aanay saabuuntu inoo iman waxaa la adeegsan jiray: ba geedka sarmaanta, ta geedka gasangasta, ja geedka salamacda, waayahay, xa geedka soonahda. Afartaasi geed kii aad istiraa ayaa doonan doontaa. Xilligii aanay saabuuntiina soo gaadhin waxaa wax lagu nadiifin jiray ama lagu maydhi jiray ama lagu maydhan jiray. Waa sideedaad, meel fiican ayaynu soo gaadhnay. Waxaan ku rajayn doonaa inaad garan doonto. Waktiguna waa gabagabo, wax yar baa ku hadhay.
Jaada iga dhig.
Jaada oo ah geedka salamcada. Waa yahay, waa go-aankaaga u dambeeyey, soo maa? Waktigu waa uu kaa gaadhay. Jawaabta su-aasha ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aasha ayaynu eegi doonaa sideedaad, daawadayaal. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxaan jecelahay inaad sacabka igu turtaan, meel fiican ayay soo gaadhay. Waa hagaag, intaan hadalkan ka dhaqaaqin waxaan ku siin doonaa basraacay shirkaddu kugu tala gashay ayaan ku siin doonaa. Khaluud meel fiican ayay soo gaadhay. Mar kale ayaan jecelay inaad sacabka u garaacdaan Khaluud. Iyada iyo jaamacaddeedaba waynu mahad celinaynaa. Iyada iyo jaamacaddeedaba waynu mahad celinaynaa, way mahadsan yihiin. Mar kale ayaynu ku leenahay soo noqo adiga oo nabada. Waa hagaag. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan u yeedhi doonaa Kayd Jaamac Ciise oo ka mid a waxgaradka Somaliland ayaan halkan uga yeedhi doonaa, islamarkaasina qeybteenna 19aad inoo noqon doono qofka dhextaalka inoogu jiri doono ee halkani ee bulshada kelmadiisa ka odhan doona. Waxaan jecelahay inaad sacab igula soo dhoweysaan. Waxaan soo dhoweyn doonaa Kayd Jaamac Cige. Waa hagaag Kayd Jaamac Cige, waan ku soo dhaweynaya. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan kuleeyahay waad ku mahadsantahay waktigaaga. Rabadaan kariim ayaanu ku leenahay.
Rabadaan kariim.
Bal ka waran barnaamijka Kasmaal, aragtida aad ka qabto iyo sidoo kale muddadii uu socday, ma ka mid ahay dadkii daawanayey? Seed u aragtaa barnaamijka?
Wallaahi barnaamijka waxaan u arkaa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan, aadna waan u daawan jiray.
Hagaag, waayahay, maxaad ka xusi kartaa muddooyinkii aad daawanaysay, waxyaabihii aad is odhan karto runtii maskaxdaada way ku soo noqnoqon karaan ama ma ilaabi doontid, haddii ay noqoto su-aalaha iyo haddii ay noqoto intii barnaamijka uu socdayba?
Wallaahi su-aalaha ayaan aada ula dhacay, aada iyo aada ula dhacay, ardayda iyo dadka dhalinyarta ah iyo waayeelkaba la weydiinayo. Aada iyo aad baan ula dhacay.
Waa hagaag, haddii aan fursadda ku siiyo, maadaama ay bil barakaysan ay tahay, waktigaaga inaad noo soo hortay, annagoo kuu mahad celinayna, maxaad jeceshahay inaad halkan uga faa'iidaysato?
Waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto dhibaatada maanta ka dhacday suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa ee Waaheen inaan ka hadlo. Waxaanan kula talin lahaa masiibada ka dhacday suuqyada bariga Africa kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa in dadka afka Soomaaliga ku hadla ee soomaalinimada ku abtirsada dadkii dhibaatada ku dhacday inay caawiyaan oo isku gurmadaan. Bishii Rabadaan ee barakaysnayd weeyaan, waxaa lala baxaana waa khayrkaasii horeynaya. Marka waxaan aada iyo aad maanta jaaniska uga faa'iidaysan lahaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba In ay aada iyo aad dadka ugu soo gurmato oo u gacan qabato oo maaragtay ay jeebkooda u huraan dadka Somaliland degan ee suuqaas iska gubtay.
Oo waxaad leedahay ee lasoo taakuleeyo sidii looga qayb qaadan lahaa. Waa hagaag. Kay Jaamac Cige, aad ayaad u mahadsan yahay barnaamijka Kasmaal iyo aniguba waanu ku mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan adigoo sooman aad noo soo hurtay, islamarkaasina kelmadaada aad halkan bulshada ka tirina waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kaa jisaaysiiyo. Aad ayaad u mahadsan tahay Kayd. Waxaan jecelahay inaad shacabka u tuntaan ee Kayd u mahadsan yahay.
Adiga mudan, waad mahadsantahay.
Waxaan jecelahay halkan imika inaan uga yeedho Iid Cabdiraxmaan Yuusuf. Iid Cabdiraxmaan Yuusuf, sacabka igu tuma isagana. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan soo dhoweynayaa Iid Cabdiraxmaan Yuusuf. Iid Cabdiraxmaan Yuusuf, ku soo dhowow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaweyn.
Hore ma uga soo qayb qaadatay barnaamijka?
Maya, kuma soo qayb qaadan.
Waa daawan jirtay laakiin.
Waan daawan jiray insha Allah in badan.
Daawadayaashaad ka mid ahay.
In badan, in badan.
Waa yahay, aniguna waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho, waktigaagana aad noo hurto. Mahadsanid ayaan ku leeyahay. 21 su-aalood ayaan kugu weydiin doonaa haddii waktigu kugu simo. Fursadahaad haysato haddii su-aalo kugu adkaadaan waxaa ka mid ah in mar dadweynuhu ay ku caawin doonaan, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doono, marna telefoonka aad cid kula hadli doonto.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay kuu suuro geliyo.
Ilaahna.
Waynu kusii socon doonaa barnaamijka ayaynu bilaabi doonaa. Shaashadda ayaa halkan lagaaga shidi doonaa, halkaasi ayaad kala socon doontaa. Su-aasha markaad istiraa waa sax uunbaad ku sii socon doontaa. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa Iidow. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: koorta geela ee weyn waxaa la yidhaahdaa, koorta geela ee weyn waxaa la yidhaahdaa: ba aleen, ta dawan, ja boodaan, xa midna. Intaasi ayaa lagu weydiiyey. Waa su-aashaadii koowaad. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa, waktiguna waa uu kuu bilaabmay Iidow. Fursadahaagiina guud ahaanba waad haysataa, waa kuu bilow. Koorta geela ee weyn waxaa la yidhaahdaa: ba aleen, ta dawan, ja boodaan, xa midna.
50-50 ka dhiba.
Fursadahaaga ayaan kaaga faa'iideeya, soo maaha? Labaan kaa tuuri doonaa. Waa hagaag. Waxaa kuu soo hadhay ja oo ah boodaan iyo xa oo ah midna. Waa su-aashaadii koowaad. Waxaan jeclay inaad ka fiirsato, si deganna aad uga fiirsato, si aynu hore ugu sii soconno, halkaasina aynu ka soconno.
Boodaan, jaada.
Jaada waa boodaan ayaad dooranaysaa, waad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, waa hagaag. Jaada ayaynu wadeegi doonaa iyo su-aasha koowaad ee Iid. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: ciidankii ee SNM ee miiska saraakiisha kala baxay Cabdulaahi Askar, Allah u naxariistee, tiradoodu waxay ahayd 11 oo ah ba, ta 13, ja 9, xa 10.
Dadweynaha igu dhibalsan.
Waa hagaag, dadweynaha dhiibi doonaa.
Dad waaweyn ku jiraan.
Dadweynaha ayuu codsaday. Waxaan jeclay inay kaaga faa'iideyn doonaan.
Insha Allah.
Waayahay, su-aasha haddaan ku celiyo: ciidankii SNM ee miiska saraakiisha kala baxay Cabdulaahi Askar, Allah u naxariistee, tiradoodu waxay ahayd ba oo 11 ayaa gacanta u taagay. 11 ayaa loo taagay. Waa hagaag. Taada waa 13, waay cidna. Jaada waa 9, cidna. Xaada oo ah 10, xaada oo ah 10. Waa hagaag.
Maasha Allah.
Go-aanka laakiin adaa iskale.
Kale dib waa layna qabsanaya haddaan caasinaya. Baadaa tay ku badan yihiin inoo door.
Taada.
Baada, baada.
Baada.
Baada soomay badan.
Koob iyo tobanka.
11-ka soomay badan iyagu dadweynuhu.
11 yaa gacanta u taagay oo baada. Waa hagaag, baada waad ku raacaysaa. Go-aanka adaa iskale iyo inaad bedelan karto, maskaxdaada la kaashan karto. Dadku way saxsanaan karaan, waanay khaldanaan karaan.
Horta laakiin qof waa khaldanaan karaa, laakiin waa wadarde.
Waad ku raacaysaa. Waa hagaag.
Insha Allah.
Jawaabta su-aashaasi iyo baada iyo 11 ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, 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 hagaag. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: nebigii murugada la indhabeelay waxa uu ahaa calayhi salaam.
Ba Nebi Yacquub calayhi salaam, ta Nebi Daawud calayhi salaam, ja Nebi Shucayb calayhi salaam, xa Nebi Yunis calayhi salaam. Waa su-aashaadii saddexaad, waktiguna waa kuu bilaabmay, waktigana waad ka faa'iideyn doontaa si aynu hore ugu sii soconno.
Okay. Daawud.
Si aad lacagtana hore ugu gaadho.
Daawud maaha, Yunis maaha, Nebi Shucayb waa baada.
Baada oo ah Nebi Yacquub. Nebi Yacquub, nebigii murugada la indhabeelay.
Kulli haa, isugu baada.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, bismillah.
Waa hagaag, baada ayuu Iid ku adkaysanaya. Baada ayaynu eegi doonaa iyo jawaabtiisa. Jawaabta baada ayaynu wada eegi doonaa, daawadayaal. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, hagaag, waynu soconaynaa. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa: idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali ku hadasho waxay ahayd: ba Raadiyow Qaahira, ta Raadiyow Hargeysa, ja Raadiyow Jabuuti, xa idaacadda BBC da.
Qaahira ma joognaba, Jabuutina. Okay, Raadiyo Hargeysa.
Idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali ku hadasha ayaa lagu weydiiyey. Afartani ayaa lagu kala dooratiyey: ba Raadiyow Qaahira, ta Raadiyow Hargeysa, ja Raadiyo Jabuuti iyo Raadiyo BBC. BBC waayahay.
Kule Qaahira maaha, Jabuutina ma noqon, BBC na meel kale laga leeyahay. Waa taada.
Oo Raadiyo Hargeysa. Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa, sooma?
Insha Allah.
Si aad hore ugu socoto.
Insha Allah.
Waayahay, taada iyo Raadiyow Hargeysa ayaynu wadeegi doonaa, daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad ku tahay. Meel fiican ayuu soo gaadhay. Jawaabta saxdaana halkaasi ayaad iidow ka arkaysaa. Sacabka ayaa jecel inaad iid. Meel fiican ayuu soo gaadhay. Soo noqo adoo nabada ayaanu ku leenahay, waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Waa hagaag, daawadayaal, waynu kusii socon doonaa qeybteenna 19aad. Horeynu kusii socon doonaa. Waxaan jecelahay inaan halkan iminka uga yeedho Nimco Axmed Maxamed ayaan halkan uga yeedhi doonaa. Nimco, sacabka igula soo dhaweeya. Waa hagaag, mar kale ayaan soo dhaweynayaa Nimco. Soo dhowo ayaan kuleeyahay, Kasmaal ku soo dhowow.
Andhow walaalo.
Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Haa, waan uga qayb qaatay.
Waad mar hore lagugu soo casuumay?
2017-kii.
2017-kii ayaa lagu yeedhay. Miyaad guulaysatay?
May.
Dhexdaad ka noqotay?
Waan siga.
Waa hagaag, waayo aragnimo badan ayaad markaa haysataa. Hore mar haddaad barnaamijka uga soo qayb gashay, annaguna mar kale ayaan kusoo dhaweynaynaa. Nasiib wanaagsan ayaan kuleeyahay. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Waad la socotaa shuruudaha iyo 21 su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Fursadaad haysato haddii su-aalo kugu adkaadaan waxaa ka mid a inaad mar khadka telefoonka cid kula hadli karto, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doono, marna aad dadweynuhu ku caawin doonaan. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Waayahay, waxay ku odhanaysaa su-aashaada koowaad, Nimcoy: heshiiskii Siyaad Barre iyo Mingisti maray Jabuuti waxa uu dhacay taariikhdu markay ahayd 1987-kii. Ba taada waa 1986-kii, ja 1988-kii, xa 1989-kii. Waktiguna waa kuu bilaabmay.
Ja, 1988-kii.
Ja oo ah 1888-kii. Waad ku adkaysanaysaa? Waa taadii koowaad. Si aan hore ugu sii socono, jawaabta ugu dambeysa ayaan jecelahay. Waktiguna waa kuu gabagabo, waa u socdaa waktigaagu.
Haa, waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, daawadayaal, Nimco iyo su-aasheeda koowaad iyo jawaabta ayaynu wadeegi doonaa. Jaad ayay dooratay 1988-kii. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: hilibka solaygii waxa weeyaan ba hilibka la kariyey, ta hilibka la halamiciyey, ja la shiilay, xa la dubay.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa xa oo la dubay.
Xa oo la dubay, waa yahay.
Xa oo la dubay ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa iyo jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Way socon doonaa Nimcoy. Su-aashii saddexaad. Sidii cir ku hooray meel cosob leh, cadceeddii u soo baxdaa tahay, umaagga ku jira ayaa lagu weydiiyey. Umaagga ku jiraa waxa weeyaan: ba sheere, ta silan sugan, ja xus, xa ekeeye.
Laba iga tuur.
Waa hagaag, laba ayay codsatay inaan ka tuuro Nimco. Laba ayaan ka tuuro, labaa soo hadhay. Ba oo ah sheere iyo xa oo ah ekeeye ayaa kuu soo hadhay.
Xa oo ah ekeeye.
Xa oo ah ekeeye. Xaadaynu wadeegi doonaa. Waa hagaag, xaadaynu wadeegi doonaa iyo jawaabta. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, waynu socon doonaa Nimcoy. Waa su-aasha afraad. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa: xisbiyada hadda Somaliland ka jira, xisbiga ugu daada yari waxa weeyaan, xisbiga ugu daada yari waxa weeyaan: ba xisbiga UCID, ta xisbiga Kulmiye, ja xisbiga Wadani iyo xa oo ah midna.
Waa ja oo xisbiga Wadaniya.
Xisbiga Wadani oo ja, ma ku adkaysanaysaa? Waad garanaysaa soo maa? Waa hagaag, ja oo ah xisbiga Wadani ayaynu wada eegi doonaa iyo Nimco. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada shanaad waynu soconaynaa, lacagtaynu ku cararnaa Nimcoy. Shanaad waxay ku odhanaysaa: dhool waxa kale oo loo yaqaanaa, dhool waxa kale oo loo yaqaanaa: ba jaad doogga ka mida, waa yahay, jaad doogga ka mida, waa yahay, ta jaad ugaadha ka mida, waa yahay, jaada jaad haadda ka mida, waa yahay, xa jaad daruurta ka mida.
Waa xa oo ah jaad daruurta ka mid ah.
Waa yahay, dhool jaada oo jaad xaada soo maha?
Xaada jaad.
Xaada oo jaad daruurta ka mida.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, xaada ayaynu wadeegi doonaa iyo Nimco. Xaada iyo Nimco ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay ku tahay sax. Waa hagaag daawadayaal, Nimco waxay soo gaadhay su-aashii lixaad, laakiin waktiga ayaa ku simi waayey. Waan ka xumahay, barnaamijka dambe ayaa ay nagala qayb qaadan doontaa. Nimco way mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaad sacabka igu garaacdaan. Halkaasi ayay barnaamijka dambe ka sii wadi doontaa iyo habeenka xiga. Way mahadsan tahay Nimco. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii. Nimca ayaa ugu dambeysay dadkii barnaamijka ka soo qayb qaatay. Way mahadsan yihiin dadka halkan fadhiya barnaamijka nagala soo qayb qaatay, wakhtigooda noo soo huray bisha barakaysan ee Ramadaan iyagoo sooman. Waxaanu leenahay waan idiin mahad celinaynaa. Anigoo ah Siciid Aadan Jaamac iyo shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Su-aasha dadweynuhu daawadayaal waxay odhanaysaa, su-aasha dadweyneha halkan aan ugu talagalnay barnaamijkeennan qeybta 19aad waxay odhanaysaa: garanuugta keeda lab waxaa loo yaqaanaa, garanuugta keeda lab waxaa loo yaqaanaa. 828 ayay dadku fariin ahaan ugu soo jawaabi doonaan. Waayahay, ba liig, ta haldhaa, ja atoor, xa saryan. Qofkii garta 828 ayuu kusoo jawaabi doonaa. Shirkadduna abaalmarin ay ugu tala gasha ayay siin doontaa. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa qeybteenna 19aad ee barnaamijka Kasmaal. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idin tahay la socoshada barnaamijka, waad ku mahadsantihiin. Anigoo ah Siciid Aadan Jaamac ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, aniga iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay iyo sidoo kale shirkadda Somtel oo iyadu barnaamijka maalgelinaysa. Intaynu habeen dambe barnaamijka isku arki doono, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim, nabaday.
Kusoo dhow barnaamijka su'aalaha iyo Somtel iyo bisha Ramadaan. Diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto?
Haa.
Magacaaga?
Mukhtaar Cabdilaahi.
Mukhtaar, su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa sida tan: suuradda waxaad noo sheegtaa suuradda ay ku jirto aayadaha ka hadlaya dhaxalka.
Dhaxalka taa ma garanayo.
Okay, waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Ku soo dhow barnaamijka su'aalaha iyo Somtel iyo bisha Ramadaan. Diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su-aashaan ku weydiinayo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Hadduu Ilaahay yidhahdo su-aasha Ilaahay soo dhex mariyo on garto, haa, waan ka jawaaba, bismillah.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahaa Khaalid Mawli Cabdilaahi.
Okay, waxaad noo sheegtaa aayadda ay ku jiraan suuradaha ka hadlaya dhaxalka.
Waxay ku jiraan Suuratu Nisaa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag, su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, waana uu ku guulaystay, waana qofkii koowaad ee hela abaalmarinta. Waa hagaag, waa daawadihii koowaad ee ku guulaysta su-aasha aan weydiiyey. Intaana ku guddoonsiin shirkadda Somtel, maxaad baaqoo tiraysaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay, bartaa ka sii wada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dhammaantiina waan islaamayaa. Guul baan insha Allah inii rajeynaya insha Allah. Dhiirigelintaasina wadanaa insha Allah, inu Ilahay wax kaga helayno insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Aanu ku guddoonsiina haddaba abaalmarintii aad ku guulaysatay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Khaalid Maxamed Cali.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay keligii taliyihii Siyaad Barre 10kii sheekh ee uu dilay, wakhtiga uu dilay goorma ayay ahayd?
Waxay ahayd 92 May 22gii. Waan ku adkaysanayaa.
Aad ayaan uga xumahay, su-aashu sidaasi maa, laakiin isku dayga fiican aad samaysay aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa.
Way walaana sidoo kale.
Su'aalaha iyo Somtel iyo bisha Rabadaan, diyaar ma u tahay su-aashaan ku weydiinaya aad ka jawaabto?
Haa, diyaar waan uhay inaan ka jawaabo.
Waa hagaag, su-aashu waxaa odhanaysaa waa sida tan: keligii taliyihii xukuumaddii Siyaad Barre 10kii wadaad ee uu dilay, xilliga uu dilay, taariikhdu goorta ay ahayd baan rabnaa inaad noo sheegto.
Wallaahi taariikhda iyo dadkaana u garan mayna, laakiinse waxaan doonaya inaad su'aalo kalena weydiiso oo ka fudfudud.
Su-aashu waa sidaas, haddii aad ka jawaabi karto.
May, taa walaal raalli baad naga noqon.
Waad garan weyda miyaa?
Haa.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantay sida fiican iskugu dayday.
Hayo, waad mahadsantahay adna.
Kusoo dhawola barnaamijka su'aalaha iyo Somtel iyo bisha Rabadaan. Diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su-aashaan ku weydiinayo?
Haa, diyaar baan ku dhaway Somtel.
Magacaaga?
Maxamed Axmed Maxamed.
Waa hagaag, su-aashu waxay odhanaysaa waa sida tan: keligii taliyihii xukuumaddii Siyaad Barre toddobadii wadaad ee uu dilay, taariikhdu goortay ahayd?
1974, 1974.
74kii. Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa.
Waa hagaag, aad ayaan uga xumahay, laakiin waad sigtay. Waan kaaga mahad celinaa waqtiga wanaagsaneed.
Saxay.
Kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha Somtel iyo bisha Rabadaan. Diyaar ma u tahay su-aashaan ku weydiin inaad ka jawaabto?
Haa walaal, waanahay.
Magacaaga?
Magacayga Cabdishakuur Haybe.
Waa hagaag, waa su-aashu waxay odhanaysaa waa sida tan: keligii taliyihii Siyaad Barre 10kii wadaad ee uu dilay, goortuu dilay iyo wakhtiguu dilay ayaan u baahnaa noo sheegto.
Wuxuu dilay 1975kii.
Ma hubtaa su-aasha, ma ku adkaysanaysaa?
Haa, 1975kii uu dilay.
Waa hagaag, daawadahani sidaasi ayuu ugu guulaystay. Aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa, laakiin sid ku ogaata taariikhda?
Taariikhda waxa weeyaan dee waa Soomaali baynahay, wax baan dhiganaa. Marka waxa weeyaan taariikhada moo dib u raacayon odayaal ka dhageystay iyo iskuullaha soo dhigana iyo kale goobahaas oo dhan baan kusoo arkay.
Su-aasha dad badan ayaa garan waayay, laakiin qofkii nasiibka u yeeshay ayaad noqotay. Aad ayaana kugu mahad celinaa. Maxaad leedahay shirkadda Somtel?
Somtel waxa leeyahay waxa weeyaan shirkad harta aad iyo aad ma garanaysaa dhinac marka la eego dadweynaha aad ugu fiican, hadday internetkeeda noqoto, hadday ku hadalkeega noqoto, aad baan u soo dhaweynayaa.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Abaalmarintaadii ayaanu ku guddoonsiin doonaa annagii bahda Horn Cable TV. Waad ku mahadsantahay sida fiican aad uga qayb qaadatay.